Shacabka ku nool magaalada Wanlaweyn ayaa si diiran handhaweeyay muddo kordhintii suubiyan golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale hambalyeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka.
Hambalyo, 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 hambalyo madaxweyne, hambalyo, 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 hambalyo. Degmada Wanlaweyn aadaanka faraasana ini wala kiin dare Allah kiin baraka ilka Allah kiin.
Lafta Gareen wari garabkase Ilaahay guul ha ka siiyo, guul Allah ha ka siiyo. Sanadkii la hakiinka darayna guulaysatay haddana maanaa maadaama rabsho qabna haddana nadiif ana.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha mudane Cabdicasiis Lafta Gareen oo loo kordhiyey oo hal sana, muddo hal sana loogu daray. Aad baan u soo dhowaaneynaa.
Magacay waa Ismaan Jacfar Axmed oo degan degmada Wanlaweyn. Aad baa inka faraxsan oo macnaha mas'uulka Lafta Gareen oo liingadara halka sano, aad iyo aad baa inka faraxsanya.
Sidoo kale maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa may si weyn hambalyo inka diran madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen iyo golaha baarlamaanka lamaadsanyiin. Sidoo kalena may goobjoog ka ahayay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka ee iyo kisimaha guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo taliyaha ciidamada booliska. Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaambicoos, telefishinka caalamiga SBTV, Baydhabo.